Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa ciwaanada heesta hogaamiyaha Argentineska lagu magacaabay Lionel Messi ayaa la sheegay dhaawac inuu qabo, sidoo kalena Paris Saint-Germain ka maqnaan doona kulanka Sabdiga ee wajaha kooxda lagu magacaabo Reims kana tirsan French Ligue 1, sida uu shaaca ka qaaday macalin Christophe Galtier. Wuxuu leeyahay Messi wuxuu u baahan yahay nasiino, ayadoo ciyaaryahankan xitaa la ogyahay kulankii Champions League ee Benfica jugta inay soo gaarsaa darteed. Macalin Galtier wuxuu leeyahay Messi halis ma gelin karno. Wuxuu dhahay toddobaadka saddex kulan ee ciyaaraysa kooxda Paris Saint-Germain, saa darteed kulanka Reims ma ciyaari doono si uu Messi taam ugu noqdo. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta Benfica ee Arbacada nagu soo foolle kooxda Paris Saint-Germain wajihi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Paris waxay u baahan yihiin kulanka inay guuleystaan French Ligue 1, maadaama kooxda Marseille xilli ciyaareedkan cagta cagta u saarayso oo kaalinta labaad ku jirto. Waxay ka dhigan tahay marka mas-uuliyadda haatan waxay kusoo wareegaysaa kulanka Reims. Ciyaartooyda kale eh dabcan Neymar iyo Kylian Mbappe ayaa laga rabaa kaalintooda inay qaataan, maadaama Leo aan halista gelin doonin, sidoo kaletana kulankaas lagana siin doono. Sidoo kale ciwaanada kale aan soo qaadan karan waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan leeyahay Paris Saint-Germain waxay ka fikiraysaa isla qodobka Messi taabanay 16-ka bishan Octoobar kulanka ee Marseille la ciyaarayaan. Saa darteed marka Leo ciyaarta in la nasiyo muhiim ayaa loo arkay, si big matchkaas 16-ka bishan ee Marseille wajahayaan uusan ciyaaraankan kaga maqnaanin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Juventus ee kalsooni baraar ku qabta bisha Janaayo in heli karaan Jordi Alba oo asigana baxsad ka ah dhankaas iyo Barcelona. Ciyaaraankan way eragga, daawadayaasha qiimaha badan, lama dhacsano qorshaha Xavi kursiga keedkan la dhigay. Sidoo kalena wuxuu doonayaa Janaayo markii la gaaro inuu aqbalo dabcan contractiga Juventus oo 2 sano siinayso. Sidoo kalena Barcelona Alba ma celin doonto, maadaama mushaar fara badan oo ka qaato. Waxay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga takhalusaan. Marka waxaa leeyahay Alba oo maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub markuu xirmay dabyaaqay September dalab usoo dirtay Inter dabcan ka gaabsaday. Hadda waxaa leeyahay dancad oo kaga tagaa Barcelona, maadaama kursiga keedka lagu hayo, Juventus ayaanu ku biirayaa. Isla sheekooyinka Juventus waxaa qaybka ee kooxdan waxaa le ciyaaraankeeda Adrien Rabiot haatan qandaraas kordhin ayay siinaysaa kadib markii uu la soo baxay bandhig heer sare ah. Rabiot Juventus waxaan ognahay halkii ay kala gaareen, ayadoo ciyaaraankan uu ku dhawaaday ku biiritaanka Manchester United, laakiin markii dambe ay suurageli waasay. Hadda waxaa leeyahay taageerayaasha Juventus xitaa wuu kasbaday Rabiot sida uu ciyaarayo, bandhiga uu sameynayo iyo toddobaadkan dabcan kulankii Champions League laba jeer uu shabaqa gaaray. Saa darteed shabakada lagu magacaabo Tuttojuve waxay daabacaysaa Rabiot oo qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga dambe 2023 in qandaraaska loo kordhin doono. Ciyaaryahankana haatan sanadkaas Juventus wuxuu ka qaataa in ka badan 7 milyan oo euro. Sidoo kale akhbaaraad kala soo qaadan karna kubadda cagta la hadala waxaa qeybka ee kooxda Liverpool waxaa ku adkaanaysa qaadashada Jude Bellingham, maadaama Real Madrid iyo Manchester United ay ku haystaan. Sidoo kalena Borussia Dortmund dul dhigta 150 milyan oo euro. Haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London waxay daabacaysaa Liverpool inay u wacaato soo qaadashada Marcelo Brozovic oo qadka dhexe kaga ciyaaro Inter Milan iyo Croatia. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan kaasoo Liverpool ay ku heli kartaa le ugu badnaan 50 milyan oo euro. Sidoo kalena ciyaaryahankan Inter Milan waxaa le wuxuu doon isaga tago, waa 29 jir, kastoo qandaraaskiisa uu gaarsiiyey June 2026. Haddana waxaa leeyahay dabcan diyaar wuxuu u noqon doonaa Brozovic inuu Premier League soo aado, waa horyaalka uu xiiseynayo. Liverpoolna xidigan kama hari doonto. Xitaa Liverpool waxaa leeyahay waxaa plan B u ah ninka lagu magacaaba Sergej Milinkovic Savic oo Lazio u ciyaaro, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Saa darteed waxaa Liverpool aad ugu adkaanay qaadashada Bellingham, waxayna ka doorbidaan labada ciyaartooy Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan Brozovic iyo sidoo kale dabcan Milinkovic Savic midkood inay soo qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal akhbaaraadkeeda markii aan firin, ninka lagu magacaabo Alexander Zinchenko kulanka dabcan Liverpool ma ciyaari doona Axadda, sida Arteta laga soo xigta, maadaama uu dhaawacan yahay. Laakiin kulankan waxaa diyaar u ah ninka tayada wanaagsan waqtiga fiican ku jira Kieran Tierney oo kulankii Europa League ciyaaray. Haddii Arsenal ay dabcan Axadda garaacaan kooxda Liverpool, waxay ka fogaan doonaa 14 dhibcood, farqigana aad ugu badan doonaa kooxda Klopp uu hogaamiya. Haddaba waxaa laga sareeyaa 11 dhibcood. Ciyaartan big clashka xiisaha badan, Arteta wuxuu leeyahay Zinchenko diyaar uma ahan, saa darteed marka Kieran Tierney ayaa lagu wadaa kulanka inuu ciyaaro. Sida caadigan waa laga warqabaa Emile Smith Rowe iyo Maxamed Elneny muddo dheer ayay maqan yihiin. Zinchenkana waxaa le kulankan wixii ka dambeeya ayuu kooxdiisa caawin doonaa. Saa darteed waxaa le mar Kieran Tierney ayaa dabcan garabka bidixi ka ciyaari doono oo Gunners ka caawin doona, sida haatan Arteta laga soo xigtay. Sidoo kale qodobada kale ee kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeybka tababaraha kooxda Liverpool aad iyo aad u ammaanay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Wuxuu leeyahay dabcan Klopp wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, kalsooni fiicanna uu haystaa. Waxaa laga warqabaa Gabriel Jesus wuxuu ugu jecel yahay Premier League waxaa kamid ah Liverpool. 12 kulan oo ka hor imaaday, shan gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey, saddex caawin uu ku sameeyey. Axadana dabcan kulan blockbuster ayaa dhexmari doono Liverpool iyo Arsenal, ayadoo Jesus hogaamintiisa uu qaadan doono. Saa darteed Klopp wuxuu leeyahay ninkan xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta Man City dhibaato noo geysan jiray, haddana wuxuu leeyahay iska baday asagoo hogaamiyaha kooxda Arsenal ah, naadigiisa waqti fiican ku jirto, asagoo waqti fiican ku jiro, waa ciyaaryahanka noogu halista badan oo ka dhawaajiyey.
Oo dabcan khatarta ugu badan kala kulmi karna. Marka Klopp warbaahinta wuxuu u sheegay in dabcan uu bogaadinayo progresska, horumarka uu sameeyey Gabriel Jesus, sidoo kalena kooxdiisa halis uu ku yahay ayuu qirtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kulankaas xiisaha badan Axadda dhex maraya Liverpool iyo sidoo kale Arsenal. Inta badan ciwaanada Premier League haysto waxaa laga sameeyey dabcan shax isku dhaf ah oo 11 ciyaartooy labadan kooxood laga soo xulay. Goolayaha dabcan waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Farmasoonka labadan kooxood dabcan lagu soo xulana waa 4-4-2. Garabka midig waxaa la siiyey Trent Alexander Arnold. Difaacyada dhexe markii aan filano waa Saliba iyo Van Dijk. Garabka bidixna waxaa la siiyey Alexander Zinchenko oo xilli ciyaareedkiisa Arsenal si fiican ku bilowday tanii markuu ka imaaday xagaagii dhawaay kooxda Manchester City. Qadka dhexe markii aan filan Martin Odegaard, Granit Xhaka ayaa la siiyey, sababtoo qadka dhexe Liverpool xilli ciyaareedkan waxaa ka saameyn badan qadka dhexe Arsenal. Garbaha waxaa lasoo qaatay Luis Diaz iyo sidoo kale Maxamed Salah, halka dabcan Gabriel Jesus iyo Roberto Firmino dhanka weerarka laga dhigay, iyadoo labadan Brazilianka waqti fiican ku jiraan. Firmino xitaa xilli ciyaareedkan EPL wuu soo korsayay, sababtoo lixdii kulan ee ugu dambeysay shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta shaxdan isku dhafan ee laga soo bandhigay labadan kooxood. Sida hadda muuqatana waxaa isleeyahay dabcan shaxdan cadaalad ku salaysan tahay, inkastoo Gabriel Martinelli xitaa u qalma shaxda inuu soo galo. Luis Diaz iyo Maxamed Salah, aniga waxaan isleeyahay Diaz iyo Maxamed Salah formkooda marka la fiirsho Martinelli kama fiicno, asaga xitaa wuu u qalmaa shaxda inuu soo galo sidaan qabo. Dhinaca kale, ninkii Tammy Abraham waxaa la sheegay inuu isaga tagay kooxda Roma, wuxuuna diyaar u kusoo laabashada kooxda Chelsea oo ka fikiraysa ciyaaraankan dib inay soo ceshtaan, waxayna kusoo ceshan karaan 80 milyan oo euro. Waa labalaab lacagtii Roma hadda kahor kaga soo qaateen kooxda Chelsea, sida haatan shabakada Calciomercato ay daabaceyso. 15-ka bilood ugu dambeysay weeraryahankan wuxuu ku qaadanaa waqti fiican dhankaasi Roma, asigoo kula guuleystay Europa Conference League, laakiin xilli ciyaareedkan waxaa la xoogaa bandhigiisa hoos ayuu u dhacay. Inta badanna Jose Mourinho wuxuu ka dawadaa Andrea Belotti, marmarka qaarna kursiga keed ku geliya. Saa darteed Abraham wuxuu leeyahay waa ku faraxsanay caasimad Talyaaniga aan joogo, laakiin wuxuu leeyahay Chelsea haddii ay dalab isoo dirto ma diidi doono, ayadoo Blues ay doonaysa xagaaga nagu soo fool ninkan 80 milyan oo euro inay kusoo ceshtaan. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna hadalhaya waxaa qaybka Karim Benzema ayaa lagu wadaa kulanka Real Madrid ee wajahaysa kooxda Getafe in ciyaaraankan laga nasiyo. Madrid waxay ka fikiraysaa bartamaha bishan Octoobar kulanka adag El Clasico la ciyaarayaan Barcelona. Benzema 100% fit ma ahan. Ancelotti wuxuu dareemaa Rodrygo Goes iyo Vinicius in kooxda ay wadi karaan Benzema la-aantiisa, Hazardna waa lagu kabi karaa. Saa darteed ciyaarta Getafe waxaa leeyahay Karim Benzema weli 100% fit ahayn, waa la nasin doonaa si dabcan toddobaadka bartamiisa kulanka Shakhtar uu ciyaaro. Sidoo kale tan ciyaarta dabcan El Clasico marnaba uusan kaga maqnaanin toddobaadka dambe ah Axad 16-ka Oktoobar. Waa qorshaha Madrid oo haatan shabakada Marca ay soo daabacday. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta la hadalaya soo qaadan karna waxaa qaybka ruucada Franck Ribery. Waxaa lee da-da u deerisay dhaawac ka bata asigoo 39 jir, haatan ciyaaro isaga fadhiisanaa kooxda Salernitana sanadii ugu dambeeyay caawinaya legendiga FC Bayern Munich ku weyn sanado badan dhankaasi koonfur Jarmalka qaraabanaya kula guuleysta Champions League, sagaal jeer la qaada Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena Bayern wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2007-dii ilaa 2019, waxayna Bayern kasoo qaateen kooxda Olympique Marseille. Balse Faransiiskan tayada wanaagsan oo markuu Bayern kasoo tegay Fiorentina jooga, kadibna Salernitana xilli ciyaareedka hore joogay midkaan u ciyaaray. Hadda shabakada L'Equipe waxay soo xigatay iyagoo la xiriiran Ribery oo sheegay inuu ciyaaraha isaga fadhiisan doono maadaama dhaawaciisa u batay. Saa darteed marka Franck Ribery, saaxiibada qiimabada, waxaa le dhowaan wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu kubadda cagta isaga fadhiisto. Waa legendi Faransiiska xitaa ku weyn oo guulo dahabi la gaaray, tartamo caalami kala qayb qaatay. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay soo qaadan doonto agaasimaha lagu magacaaba Christopher Vivell, kadib markii kooxda RB Leipzig mas-uulkan iska raacday soo u ahaa technical directorka ama agaasimaha dabcan farsamada kooxda Jarmalka ah. Sida haatan dabcan xaqiijinaya journalista canka Fabrizio Romano, wuxuu leeyahay Chelsea marka hore waxay Michael Edward inay gacanta ku dhigaan agaasimihii hore Liverpool iyo sidoo kale dabcan Christopher Freund, balse way u suurageli waas. Markaan waxay qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Christopher Vivell oo RB Leipzig ay kala tageen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.